Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Wasiir Robow oo looga yeedhay baarlamaanka. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaqiiqada saldhig militari oo Israa'iil ay ka samaysanayso magaalada Berbera. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Erdogan oo baarlamaanka u gudbiyey qaraar muhiim ah oo ku saabsan Soomaaliya. Haddaba qaraarkaasi iyo waxa uu yahay ayaan sidoo kale halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidin. Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu yeeray wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali, si uu ugu horyimaado guddiga. Guddiga ayaa Wasiir Robow ugu yeeray si uu uga jawaabo su'aalo la xiriira arrimaha xajka ee sanadkan 2026. U yeeritaanka wasiirka ayaa timid kadib markii guddiga ay soo gaareen cabashooyin ay gudbiyeen qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo walaac ka muujiyey hanaanka maamulka adeegyada iyo sida loo agaasimay arrimaha xajka. Cabashooyinkan ayaa la sheegay inay salka ku hayaan habraacyada iyo maamulka adeegyada la siiyey xujayda Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sheegay in waajibaadkiisa kormeer iyo la xisaabtan uu ku qasbayo in uu si toosa u dhageysto wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka si loo helo faahfaahin buuxda oo ku saabsan cabashooyinka jira, loona caddeeyo sida ay wasaaraddu u maaraysay howlaha la xidhiira xajka. Sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay guddiga, u yeerista Wasiir Mukhtaar Robow Cali waa mid waafaqsan awoodaha dastuuriga ah ee uu leeyahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan doorka uu ku leeyahay la xisaabtanka hay-adaha fulinta. Qoraalka ayaa lagu caddeeyey in tallaabadan ay ku salaysan tahay qodobada 95aad, 81aad, 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xeeroosaadka Aqalka Sare, kuwaas oo siinaya guddiyada baarlamaanka awood ay ku kormeeraan uguna yeeraan mas-uuliyiinta dowladda si ay uga jawaabaan arrimaha quseeya shaqadooda. Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay wasiirka Awqaafta iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda inay kasoo qayb galaan kulanka wakhtiga loo asteeyey, iyagoo wata dhammaan xogaha iyo faahfaahinta lagama maarmaanka u ah in guddiga lala wadaago. Kulankan ayaa la filayaa inuu diradda saaro jawaabaha ay wasaaraddu ka bixin doonto cabashooyinka shacabka iyo sida loo maariyey adeegyada xajka, iyadoo guddigu uu doonayo inuu helo sawir dhammaystiran oo ku saabsan arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali, weli kama uusan jawaabin u yeerista rasmiga ah ee Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba xogo cusub ayaa ka soo baxay xaqiiqada saldhig militari oo Israa'iil ay ka samaysanayso magaalada Berbera. Hadalladii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka jeediyey booqashadiisii Israa'iil bishii Juun ayaa dib u soo celiyey doodda ku saabsan suurtagalnimada in Berbera laga sameeyo saldhig militari oo ay Israa'iil leedahay. Ciro ayaa waraysi telefishin ku sheegay in saldhig militari oo Israa'iil laga siiyo Somaliland uusan ahayn arrin meesha ka baxsan, hadalkaas oo indhaha dib ugu soo jeediyey garoonka diyaaradaha Berbera iyo xarunbadeed oo cusub oo laga sameeyey meel u dhow. Berbera waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ku dhow gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo marinka Baab Almandab oo ka mid ah marinada ganacsi iyo kuwa militari ee ugu muhiimsan dunida. Waxay sidoo kale qiyaastii 550 kilomitir u jirtaa magaalada Sanca ee dalka Yemen, taas oo muhiimad gaar ah siinaysa xilli ay sii xoogaysanayaan weerarada Xuutiyiinta iyo xiisadaha ka jira Badda Cas. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu falanqeeyey sawirro dayax-gacmeed ah oo muujinaya in garoonka Berbera iyo goobta badeed ee ku dhow ay ka socdaan howlo dhisme iyo ballaarin muddo sannado ah. Sawirada ayaa muujinaya in garoonka diyaaradaha Berbera si weyn loo hormariyey tan iyo 2018-kii, xilligaas.
Garoonku wuxuu lahaa dhabbaha diyaaradaha oo aan si buuxda ugu diyaarsanayn adeeg joogto ah, halka sawirro cusub ay muujinayaan in dhabbaha la dhammaystiray laguna sameeyey casriyeyn ballaaran. Dhirirka dhabbaha ayaa u oggolaan karaa garoonku in uu qaabilo diyaaradaha waaweyn ee rayidka ah iyo kuwa militariga ah labadaba, sida ay sheegeen khubaro la hadlay warbaahinta. Sidoo kale, waxaa agagaarka garoonka laga dhisay dhismayaal cusub oo loo malaynayo in ay noqon karaan hangaro loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Falanqeeya Wiim oo ku takhasusay falanqaynta sawirada dayax-gacmeedka iyo ilaha furan ayaa sheegay in kaabayaasha ka muuqda Berbera ay farsamo ahaan awood u siin karaan garoonka in uu martigeliyo howlgallo militari. Garoonku wuxuu si fudud u martigelin karaa howlgallo weerar oo ay u badan tahay kuwa ka dhana Xuutiyiinta, ayuu yidhi, isaga oo sheegay in howlgal noocaas ah oo u baahan yahay dhabbaha diyaaradaha, hangaro, nidaamyo isgaarsiineed iyo sahay shidaal. Khabiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in qayb ka mid ah garoonka laga dhisay hangar u muuqda mid loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, wuxuuna sheegay in dhismaha goobtaasi uu socday tan iyo 2017-kii, balse xaruntu aysan si buuxda shaqo u bilaabin ilaa bilowgii sannadkii hore. Sawirada dayax gacmeedka ayaa sidoo kale muujiyey 18 god oo qoto dheer oo ku dhow dhabbaha diyaaradaha. Sida uu sheegay falanqeeyaha, godadkaasi waxaa suuragal ah in loo adeegsado bakhaaro shidaal ama kaydinta rasaasta, inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin ujeeddada rasmiga ah ee loo sameeyey. Dhinaca badda, baaritaanka ayaa muujiyey dekad cusub oo laga sameeyey meel u dhow garoonka Berbera. Howlaha qodista iyo diyaarinta dekadda ayaa bilowday 2018-kii, waxaana sawirada la qaaday sanadkii 2025-kii ay muujinayaan in qeyb weyn oo mashruuca ka mid ah la dhammaystiray. Dekaddu waxay leedahay marinbadeed qoto dheer oo ay geli karaan maraakiib waaweyn iyo kuwa sahayda qaada. Khubarada ayaa sheegay in naqshadda iyo qutada dekadda ay sidoo kale suurtagelin karaan in ay isticmaalaan maraakiib taageero militari ah, hase yeeshee ma jiraan caddaymo muujinaya in hadda loo adeegsado howlgallo militari. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Israa'iil aysan ahayn dhinaca gacanta ku haya howlaha horumarinta ee muddada dheer ka socday Berbera. Shirkadda Imaaraadka Carabta ee Terminal Holding ayaa ka mid ah dhinacyadii ka qayb qaatay horumarinta garoonka tan iyo 2018-kii. Taasi waxay muujinaysaa in inta badan dhismayaasha hadda lala xidhiirinayo saldhigga Israa'iil ay bilowdeen sannado ka hor isu soo dhowaanshaha diblomaasiyadeed iyo amni ee dhowaan dhex maray Israa'iil iyo maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadallada madaxda labada dhinac ayaa sare u qaaday shakiga. Wasiirka difaaca Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in Israa'iil ay tababar siiso ciidamada booliiska iyo militariga ee maamulka Somaliland, halka wasiirka difaaca Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz, uu xaqiijiyey in labada dhinac ay muddo sannado ah si qarsoodi ah u wada shaqaynayeen. Katz ayaa sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in ay iskaashiga amni gaarsiiyaan heerar cusub, taas oo uu ku tilmaamay mid dan u ah labada dhinac iyo xasiloonida gobolka. Maamulka Somaliland ayaa weli beeninaya in xilligan Berbera uu ka jiro saldhig militari oo ay Israa'iil leedahay. Wakiil u hadlay xafiiska Somaliland ee Boqortooyada Midowday ayaa waxa uu sheegay in aysan hayn wax xog ah oo ku saabsan saldhig militari oo hadda ka jira Somaliland. Falanqeeyaal ayaa qaba in Israa'iil ay Berbera u aragto meel ay kala socon karto dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, maraakiibta Badda Cas iyo xaaladda Yemen. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jiraan caddaymo muujinaya in heshiis rasmi ah laga gaaray dhismaha saldhig militari oo Israa'iil ay ku yeelato magaalada Berbera. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto.
Muuqaalka inoo laagarayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.